Marka muhiimaddu waxa ay tahay ergeygan Midowga Africa eed la ordayso waxa weeyaan meeshuu ka shaqayn lahaa baa la rabaa. Kama shaqaynayo Soomaaliya.
Waay.
Puntland buuna ka shaqaynaynin, Jubbaland buuna ka shaqaynaynin, Xamar buuna ka shaqaynaynin, Baydhabo iyo hadduu ka shaqaynayo Jawhar iyo maxaanku idhahdaa iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, iyana waa arkaynaa, waa sax. Laakiin waxaan kuu hubaa inaanu ka shaqaynaynin Soomaaliya. Kuwan haddale waan soo celinayna inay maafiya budhcada oo maxaanku idhahdaa burburinta iyo kala dirka Soomaaliya kaalinta ugu weyn ka qaadanaya inay yihiin yay noo sheegeen. Amisomna waa in xukuumadda Soomaaliya waa inay ka gaadhaa go'aan oo ay ka baxaan dalka. Sideedaba ma lagumaba kalsoonaan karaba, Amisom baan lagu kalsoonaan karinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa dabcan go'aanka ka soo baxay gola aan idhaahdo Midowda Africa ee ay ku diideen eriskii ama eriskii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waddanka ka eriyey ergeygii gaarka ahaa ee Midowda Africa u qaabilsanaa ee howlgalka AMISOM, Francisco Madeira. Ayaynu eegi doonaa warqadda ka soo baxday ee Midowda Africa ee ay ku diideen arrintaasi, islamarkaasina ay ku taageereen warqadii ka soo baxday dhinaca xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku sheegeen ama uu ku sheegay in maaragtay ay khalad tahay warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku raacdeeyey ergeygaasi Africa u joogay ee waddanka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Haddaba halkaa markay xaaladdu maraysa ee Midowda Africa ay diideen amarkii ama go-aankii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ay taageereen kii ka soo baxay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa tallaaba oo haatan u furan Soomaaliya? Madeira oo markaasi aan ogeyn inuu ka maqnaa gudaha Soomaaliya oo ku sugan yahay magaalada Nairobina, ma ku laaban doonaa gudaha Soomaaliya? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow. Ramadaan kariim.
Maasha Allah.
Way Midowda Africa way diideen arrintii Rooble uu waddanka kaga raacdeeyey Francisco Madeira. Waxayna yidhaheen waxaanu taageersannahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadda uu maarata ku diiday arrintaasi, annagana waa ku qanacsannahay Madeira shaqada uu Soomaaliya nooga hayo oo maba bedeli doono sanadaha soo socda xataa. Halkaa markay taagan tahay, Maxaa Xuseen Rooble oo horey u ahaa ninkii raacdeeyey ninkan, maxaa u furan isagoo tallaaba aad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Soomaaliya oo horta waa dal xor ah weeyaan, madax bannaan oo xorriyaddiisa 60kii qaatay.
Haye.
Koox maafiya ah oo iyagu wax isu sheegay oo iyagu wax kala goosanayana, maxaanku idhahdaa, to waxba laga yeeli mayo oo maaragtay hawl u taalla arrimaha Soomaaliya. Meeshan Soomaaliya inay caawiyaan oo dowladnimada Soomaaliya ee dhismaysa ay ka maaragtay to dhinaca amniga iyo siyaasadda ay ka taageeraan ba qorshuhu ahaa. Haddii intii wax ka baxsan ay la yimaadaan, way iska tegayaan.
Yaa iska tegaya?
Muuse AMISOM iyo maxaanku idhaahdaa to waxaan Midowga Africa aad ku sheegaysa iyo dhammaantoodba way baxayaan. Wax baahiyahoo loo qabo haba yaraatee ma jirto, way iska tegi. Haddii iyagu ay doorkii ay lahaayeen ay maaragtay ay ku ekaan waayaan, haddana suu isagu u yimid, ciidanka AMISOM xeriyay ku jiraan.
Sukee u yimid?
Kan hadda Madeira miyaa la dhahaa? Suu u yimid muddo hadda 7 sano ku dhawaada yuu joogaa oo ergey yahay. Soo maadan garan? Waxa AMISOM ay qabatay haba yaraatee 7 sano ka hor dhulkii laga saaray nimankan lala dagaalamo yay dib ugu soo noqdeen. Ciidanka AMISOMna hal tallaabo ah inay qof jiidhaan mooyaane, gaadhi koodoo cararaya inuu qof Xamar ku dhex jiidho mooyaane, wax haba yaraatee ay qabteen ma jirto. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaaba, waa inay baxaan. Ciidanka AMISOM ka jooga Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan. Haddii iyagu markaa ay nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliya ay ka hor yimaadeen oo iyaga iyo Farmaajo waxay isku shushubteen oo isku sheegayaan ay maaragtay ku shaqeey, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya maaha. Soo garan?
Yaa madaxweynaha?
Madaxweynaha Soomaaliya aniga ah.
Adiga?
Aniga Jaamaca. Soo garan? Haddii nin walba, haddii meeshii ninaan madaxweyne ahayn oo dalkii madaxweyne ka ahayn oo aan sharciyan haysanin, sharciyadii haysanin.
Adigu Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal baa madaxweynaha Soomaaliya diiday ninka.
Maya, maya, sharci baan Maya, sharci baan ka hadlaynaa. Haddii Soomaaliya dastuur bay leedahay.
Dastuurkii weli ninkana ku fadhiya, soo ma?
Mayi, Time buu leeyahay. Qof walba hadduu iska fadhiyayo, Xasan Sheekh ma tageen, Shariif ma tageen. Haddii qof iska joogi karo oo madaxweyne Iska wax xil ah uu haya male, halkiisuu joogayaa.
Doorasha ku tageen, doorashadiina lama gaarin, soo ma?
Wakaa hadduu joogo oo uu yidhaahdo xil wareejin baan sugayaana, wakaasaa dalka xukuumad xil
Adigu waxaa ka keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ugu afdheer baan waxaa sheegaynin.
Anaa kulehba, waxba igama gelin kaase, anaa kulehba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha wax awood ah oo dastuuriyan uu leeyahay, ma jiro. Ee meesha waxa weeyaan xoog buu ku haystaa ciidanka iyo maleeshiyaadka iyo waxaan isagu uu isku duuday yaa maaragtay, yaa waxay u noqdeen cudud iyo awood.
Amisontana aad leedahay ha baxaan.
Ha.
Cidda waxaan Kuwan ma kuwan aad leedahay Farmaajo isku duuday Soomaa?
Waa inay baxaan. Ma haddii cidiba yayna kala wareegin. Fiiri, in dalka xorriyadiisa iyo madax bannaanidiisa lagu xadgudbo oo sidii la doona laga yeelo ayaa wax walba ka daran. Soomaaliya hadday isdilayso iyo hadday isdaynayso iyaday u taallaa, laakiin waa inay sharafkeeda iyo xorriyaddeeda ilaasato. Soomaaliya garan oo nin maxaan ku idhaha laaluush qaadanaya oo maafiya ah oo budhcada oo la og yahay oo madaxdii Soomaaliyeed caayaya oo kuwii qaraxa lagu dilayna le bagaa loogu dilay leh oo le maxaan ku idhaha oo waa chief campaignerka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ma aha ergeyga Soomaaliya ee Midowga Africa, ma aha Midowga Africa. Waa inay ergey soo magacowdaan, muhiimaddu waa intaa. Wixii chief campaignerana dee Farmaajo hadduu magacowday waa sax.
Way hadda markaan fiirino Maxamed Xuseen Roble oo ahaa ninkii ninkan eriyey ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ninkan raacdeeyey, Midowga Africa hadday diideen in ninkii uu ay bedelaan oo amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay diideen, maxaa tallaabo noocee ah u furan hadda Maxamed Xuseen Roble iyo ra-iisul wasaaraha?
Dee maya, way iska diideen mooyaane ma tegi karo Soomaaliya Madeira.
Ya.
Ma tegi karo. Hadduu tagana oo uu ayba noqoto inuu Xalano galo, waxa weeyaan kow sumcad xumay ku tahay Midowga Africa in nin tuuga ay ku xaxajinayaan, maxaan ku idhahdaa to la shaqaynta, maxaan ku idhahdaa to koox ka mid a kooxaha Soomaaliya isku haya. Soomaaliya dowlad midaysan ma laha oo meel ka soo wada jeeda, waa taa aad arkaysa ee labada dhinac warqadaha u kala wadata. Soo garan? Hadday marka qayb ka mida taageerayaan, dee qaybtii kalena ma aqbalayso. Meeshuu ka shaqayn lahaa iyo ciddii uu la shaqayn lahaa iyo wixii uu qaban lahaa isagay u taallaa. Ciidamadiisana looma baahna. Xamarna dib ugu noqon mayo. Hadduu Xamar ku noqdana aeroboortka ma dhaafayo, halkaasuu joogayaa. Sooma garan? Waana tuug maafiya ah oo ay tahay in lala xisaabtamo, maxkamad la soo taago.
Ra-iisul wasaaraha dariiq noocee ah u furan baan kugu celiyay su-aashayda.
Waxaa u furan- Fiiri, ra-iisul wasaaraha de waxaa u furan inuu mar kale yidhaahdo lama shaqaynayno, isagaana xukuumadda xilgaarsiinta ah, kan wasiirka arrimaha dibadda ana uu caydhiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda?
Kan wasiirka arrimaha dibadda ah, kan hurda.
Sabab?
Dee kaasaa ka shaqeeyey, soo maha? Kaasaa ninkaa soo celiyey, yidhi warqadda uu Farmaajo.
Soo xukuumadda Khayre ka mid ma?
Ah, Rooble.
Roble.
Waa ka mid, laakiin hadee wuxuu taageersan yahay Farmaajo, soo ma? Farmaajo taageer.
Waa tiim Farmaajo miya?
Ha, iyagii baa wixii kala ah moogta.
Marka isagana ha caydhiyada.
Isagaa dee isagaa soo celiyey feen meeshan. Farmaajo eeg, Farmaajo waxba kama aha meeshan, alif iyo ba toona kama aha.
Heedhe, Midowga Africa hadduu haysto Soomaalida marka laga yimaado ninkan hadduu Midowga Ii kaadi hadee.
Haddee Midowga Africa ha aado. Ha aado. Soomaaliya wax laga dhex raadinaya, Midowga Africa wax lagama dhex raadinayo.
Ii kaadi hadee. Oo beeshii caalamka kale Muqdisho joogtay, Xalana joogtay uu haysto oo iyagu ay meesha ku hayaan oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu isagu mas-uul ka yahay oo uu haysto, adigu ninkan xaggeed u yeesaysa awooddiisa?
Kee? Kee?
Farmaajo ka hadlaya.
Ma sharci baan ku hadlaya anugu. Dalka Soomaaliya sharci buu leeyahay.
Yaa ku dhaqma?
Tan iska yimaado.
Ma Rooble sharciga ku dhaqma marka?
Maya. Rooble ku dhaqmayo maba dhihin ba anugu, laakiin madaxweyne maya, waa hogaamiye kooxeed xoog leh.
Sharciga Ya.
Farmaajo waa hogaamiye kooxeed ee ma aha madaxweyne.
Rooblana soo
As ee hogaamiye, waa hogaamiye kooxeed kale isna. Waa laba hogaamiye kooxeed, laakiin kani sharciyad buu maya, kani sharciyad buu haystaa.
Sharcigaad sheegaysaa
Baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya yaa iyada oo la wada arko hor 5-tii bishii May in ahayd baan filayaa yaa lagu wareejiyey awooddii dalka, amnigii iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo doorashadii iyo hogaamintii dalka.
War doorasho qaban baa la yidhi, doorashadiina waatan Koonfur Galbeed hataa ay diiday.
No, maya, maya, maya. Ma iyadoo duuban bay taallaa, haddaad adig kaa maqan tahay. Iyadoo duuban yay taallaa ee wax hadda maaragtay anigu aan u dhiibaya ma aha. Isagu kanu sharciyadaasuu haystaa, kanna maalinkaasu daaqada ka baxay, taymkiisiina wuu dhammaaday, macsalaama. Marka muhiimaddu waxa ay tahay Ergeygan Midowga Africa eed la ordayso waxa weeyaan meeshuu ka shaqayn lahaa baa la rabaa. Kama shaqaynayo Soomaaliya.
Waay.
Puntland buuna ka shaqaynaynin, Jubbaland buuna ka shaqaynaynin, Xamar buuna ka shaqaynaynin, Baydhabo iyo hadduu ka shaqaynayo Jawhar iyo maxaanku idhahdaa iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, iyana waa arkaynaa, waa sax. Laakiin waxaan kuu hubaa inaanu ka shaqaynaynin Soomaaliya. Kuwan haddana waan soo celinayna inay maafiya budhcada oo maxaanku idhahdaa burburinta iyo kala dirka Soomaaliya kaalinta ugu weyn ka qaadanaya inay yihiin yay noo sheegeen. Amisomna waa in xukuumadda Soomaaliya waa inay ka gaadhaa go'aan oo ay ka baxaan dalka. Sideedaba ma lagumaba kalsoonaan karaba, Amisom baan lagu kalsoonaan karinba. Dalkan Soomaaliyana waa dal xoro madax bannaan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ee federaalka ah. Marka ma aha cadow inta isu kaakaashaday, shaati kuu soo gashaday, magac kuula soo baxay oo meesha kuu soo fadhiistay oo dadkii kala qaybinayo, dadkii kala wadaya, siyaasiyiintii Soomaalida qaarna taageeraya, qaarna la shaqaynaya, wax la aqbali kara maaha. Waa inay dalka ka baxaan. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa umahadsanta, waa soo koobaynaa. Ra-iisul wasaarihii wuxuu shir maanta kula qaatay aaladda Zoomka markii go'aanka soo baxay kadib midowda musharaxiinta Soomaaliya, Shariif iyo ay ka mid yihiin raggii kale waaweynaa. Hore iyaguna habeen hore waxay Way soo saareen, waxay u soo saareen maaragtay waxa la yidhaahdo soo dhaweyn go'aankiisii.
Way soo dhaweeyeen.
Kulankan maanta uu la qaatay ra-iisul wasaaruhu ma la odhan karaa waa optionkiisa labaad ee uu arrintan kaga hortagay?
Tema meesha wadanka waa la iska hadlay weeyaan qaabka uga hortay. Soomaaliya dal madax bannaan weeyaan ku yidhi, ra'iisul wasaarahana xukuma, xukuumadduna waa xilgaarsiin.
Madaxweynihii dalka madaxa bannaan xukumay soo ka ninka raba ma?
Ii kaadi. Madaxweynaha waqtigiisii wuu dhammaaday dee. Waa maafiya wada shaqaysanaysaa, koox group oo maafiya ah. Midowgan Afrika ee lagu sheegaya waa maafiya, waa budhcad caadiya wey. Marka ninkii budhcadda la shaqaysanaya dalka Soomaaliya ma matalayo. Ha soo celiyo, hadduu markuu soo celiyana Villa Soomaaliya ha geysto. Laakiin optionka labaadi waxa weeyaan in mudaharaad la isugu yimaado, lagu muujiyo taageerada xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo budhcadnimada iyo tuugan. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa in laga mudaharaado. Dhammaan dalka Soomaaliya si u dhan yahay waa in laga mudaharaado, waa in la yidhaahdo Midowga Afrika ha naga baxo. Maxaa Amisomtooda? Amisom dalkan wax ay ka haysa ma leh. Inay waardiyeeyaan madaxda ayaa qorshuhu ahaa. Madaxdii ay waardiyeynayeen waxa weeye laaluush qaadashay bilaabeen. Soo garan?
Ikaadi.
Marka koox maafiya ah oo calooshoodu shaqaystayaal meesha keensaday, iyaga iyo calooshoodu shaqaystayaashoodu ha guuraan, looma baahna.
Hadda maxaa talaa marka heer?
Taladu muhiimaddu waxaa weeye, kow, shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda muujiyaan, inay midnimo ku wajahaan kooxahan Midowga Afrika lagu sheegayo ee dalka iyo dadka Soomaaliya kala qaybinaya.
Inta Farmaajo la socota badan
Ninkii Farmaajo la socda isaga u taalla. Anu shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Farmaajo waa yeelan karaa.
Anu shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa.
Ya ha hadee maya.
Shacabka Soomaaliyeed qaar badan Farmaajo taageersan.
Ma shacab Soomaaliyeed Farmaajo taageersan hadduu jiro waa la arki, Soomaaliya garan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ma aha Farmaajo iyo Rooble. Ummadda Soomaaliyeed waa inay madax banaanideeda, xorriyadeeda iyo dowladnimadeeda iyadu inay ilaashato weeye. Cid kale oo ilaalinaysa ma jirto. Wixii intaa ka soo hadha, Midowga Afrika haddaad maqasho waa dulaaliin, Soomaaliya garan, waa maafiya, waa budhcad, waa kuwa maxaan ku idhahdaa to doonaya labada qof ee Soomaaliga dhexdooda inay ka macaashaan. Intii ay macaashi kareen way soo macaasheen iyaga iyo marka ciidankooda iyo dilaaliintani intaasoo sanay joogaane.
Waayo, waa soo koobaynaa, waa soo koobaynaa.
Maxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku soo kordhiyeen?
Waa soo koobaynaa. Waxaa la leeyahay hadda warqadan Midowga Africa Addis Ababa ka timid oo Muuse Faki Maxamed uu ka soo diray xarunta Midowga Africa ee Addis Ababa. Dadka qaar waxay leeyihiin ama ay soo qorayaan ama ay baahinayaan in warqadan uu Abiy Axmed ka dambeeyey inay Midowga Africa sidaa u dhigaan. Arrintaa ka war.
Tayalka Abi fiiri, Faki iyo Abi waa isku mid. Labadaba burburka Soomaaliya iyay rabaan, ma rabaan dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya Ha ka yaa Abi baa raba miya?
Qaranimada Soomaaliya xoog badan bay rabaan baa Saasaa la yidhahaa.
Saasaa la yidhi.
Farmaajo saaxiib leh.
Saas marka qarnimada Soomaaliya Farmaajo ay haystaa. Sax weeye. Isagu tiisa ha hagaagsado.
Ya?
Abi tiisa ha hagaagsado, tiisaba daryeela tu kale ku dara. Oo kaasa Nin isagiisii, maxaan ku idhahdaa, ay banaanka yaalla oo kabaal deex yaalla oo ceebtiisii iyo calooshiisiiba ay banaanka taallo, nin kalean caloosha u celinaya caqli ma aha. Tiisa intuu hagaajiyo awood ha u yeelo oo isagu markaas bal banaanka ha usoo gudbo.
Markaa noo Aad baad mahadsantahay.
Laakiin isagii baa caloosha ka soo laalaadaaye. Abiy waxaan leenahay wakaasa faqina Soomaaliya dowladteedu rabaa. Caqligaasi waxaa weeye waa caqliga daanyeerada wey.
Aad baad mahadsantahay.
Goriilaha maaragta.
Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow.
Caqli goriile yaa meesha yaalla.
Waa mahadsantahay.
Markay ku dhahaan Afrikaan baa waxay rabaan awooddii Soomaaliya inay soo noqoto, kuwa saa u fakeraya waa caqliga goriilaha ku jira.
Way, su-aasha ugu dambeysa waxaan ku weydiinayaa, marka la fiiriyo horey Soomaaliya waxaa looga raacdeeyey nin la yidhaahdo Nicholas Haysom oo markaasi Qaramada Midoobay.
Iyo Manono.
Ma iyo moto waqtiga caadi uga dhamaaday.
Manono baan ku idhi, kii ka dambeeyey muxuu ahaa, ku-xigeen kankii ku xigay.
Haa, mid kalena waa jiray oo kan ku xigay hadda Faransiiska uu ka hooseeyey. Labadaa nin baa horey loo raacdeeyey. Labadaa nin, kan ku-xigeenka igaba dhaaf, Nicholas Haysom, dowladda Soomaaliya waxay u isticmaashay maaragtay Persona non grata.
Persona non grata.
Baalka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Francisco Madeirana isagana sidoo kale waa loo isticmaalay. Maxay ku kala duwan yihiin? Mid automatic buu u baxay, midna
Maya, waxba kuma kala duwan. Qaramada Midoobay xishoonaysaa. Fiiri, ergey haddaad maqasho looma maro shuruucda loo maro, maxaan ku idhaahdaato, safiirka oo kale. Marka safiir la eryahayo, ergeygana dhaaf baa ku filanba. Wasiirka beeruhu hadduu yidhaahdo nooga bax dalka, wuu iska tegi. Ergey ma aha safiir. Safiir dal buu mas-uul ka yahay, ergeyna wuxuu mas-uul ka yahay ama urur ama maaragtay hadda waxaan Midowga Africa waa urur, soo ma aha? Dal uu ka yahay wakiil ma jirto. Waxa uu qaban, waxa yacni joogistiisa iyo bixistiisu wax macno ah haba yaraatee oo ay ku fadhida haddaad maqasho ergey ma ay jiraan. Kan laakiin siyaasadda Soomaaliya isagaa Soomaaliya madaxweyne ka aba, mushaarka isagaa bixiya oo dadkan siiya. Waxaa weeyaan imise naagooda Soomaaliyuhu yuu kufsaday oo intay dacweeyeen dacwadooda ninkan meesha waa lagu hayaa, ninkan meesha waa lagu hayaa. Marka caydhintiisuna ma soo noqonayso, laakiin waa in Midowga Africa la tuso Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan oo aanay koox iyo maxaanku idhaahdaa danley ah inaanay u afduubnaanaynin, oo Faqina wuxuu rabo uusa keenaynin, Farmaajona wuxuu rabo uusa dhahaynin, Rooblana siduu rabo uusa yeelaynin, dal dadka iyo shacabku ay leeyihiin Inuu yahay oo iyaga rabitaankooda lagu soconayo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Cid gaar u afduubnayn. Inuu yahay. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Ayuu kaasa intaan kusoo gabagabaya qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.